Taliya, aad baan ugu farxsannaha marka hore inaad ogolaato in aad balla hadasho shacabka Soomaaliyeed ee aad mas-uuliyadda u hayso, weliba si daahfurnaana aad u aqbasho inaad warbaahintii madaxa bannaaneed ula hadasho. Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad xafiiskaaga noogu soo dhoweysay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, muddo ka yar hal sano ayaad xilkan haysaa, waa xilka taliyaha ciidamada militariga ama xoogga Soomaaliya. Inkastoo ay aragaa tahay xilkan hore aad u soo qabatay, muddadan gaaban ee aad hayso maxaa kuu qabsoon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinaya Universal TV oo mataqaanaa mar kasta yani ah TV-yaasha Soomaalidu, shacabka Soomaalidu aada u intarsaareeyo warbixintiisa. Aad baan mahad idinkaga celinaya waraysigan iyo imaatinka aad igu timaadeen xafiiskayga, mahad baan idinkaga celinaya. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, muddadaas yare aan koobnaa aan joogay, waxaa la dhihi karaa wax badan baa ka qabsoomay oo ay ka mid tahay inaan sameynay ilaa iyo afar operation oo aan dhihi karo yani midka ugu yar waxaa ka qayb gashay in ka badan 2000 oo qof iyo gaadiidkooda, oo kulligood aan ku guuleysanay, wax weyn aan ka qabatay, wax weynna aan mataqaana ka bedelay nabadgelyada ama gobolka Banaadir ama guud ahaan. Waxaa kaloo iyadana qabsoomay oo sida og tahay wax weyn iska bedelay dibudhiska ciidanka oo dibudhis lagu sameeyey iyo maxaan ku rahda tirakoobkii oo isagana meel aada iyo aada u fiican maray.
Tirakoob sal leh oo fadhiya oo rasmi ah ilaa hadda ma gaarteen mise weli howshu way socotaa?
Tirakoob sal leh baa la gaaray, inkastoo uusan dhammaan. Waxaan dhihi karaa 90% tirakoobka wuu dhammaaday, laakiin ciidanka saad og tahay ciidan meel permanent ku amaha, waa ciidan la bedelo, waa ciidan guura, waa ciidan dagaal ku jiro. Marar badan waxaa dhacday annaga oo situation oo noo masaabaxayn in meeshii loogu talagalay ciidanka loogu tago oo uu ka guuro. Marka waxay keentay semare markasta waxay keentaa in sidii loogu talagalay ama timeka loogu talagalay ay hawsha u fuli weyso. Maxaa yeele ciidanka waa ciidan dagaal ku jiro, meel baa nala ku ogaa, meeshii baa loogu talagalaya, waxaa la tegaya meeshii looga guuray oo cidba joogi, waa laga soo noqonaya. Marka waxay keentaa always yani cabashooyinna way keentay sidaa ula socotiin, laakiin 90% tirakoobka ciidanka wuu dhamaaday.
Ilaa 30,000 oo askari ayaa aada loo hadalhayay inay ciidamadu gaarayaan, inkastoo markii aad bilowdeen tirakoobka tirada ay nagu maqaala tahay inay wax iska bedeleen. Ma soddonkii mise waa ka yaraatay?
Wallaahi haddaan horta ku sheego, ciidankan 30 iyo 40, dhulkan 30 iyo 40 midna kuma filna. Waa marka runta loo hadlo oo militarily loo hadlo, dalkan waa dal weyn oo aada u ballaaran. Marka haddii la yidhaahdo ciidan ku filan ha la helo, tiradu aad bay uga badanaysaa, waa numberka badan. Laakiin ilaa hadda ciidanka la tira koobay wax weyn iskama bedelin iyo wixii hore u jiray, wax bedel isbedel weyn oo ka muuqdaa ma jiro.
Farqi weyn oo hoos u dhaca aada u weyn Ma jiro.
Malaha, ma jiro.
Arrinta cabashada mushaaraadka ayaa taagnayd, kastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sheegeen in wax uun laga qabtay. Iyada maxaa ka soo kordha arrinta?
Wallaahi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad bay iskugu taxallujiyeen, aad bayna ugu mahadsanyihin runtii say daryeelka ciidanka say uga fakeraan. Laakiin cabashada waxaa keenaya hawlihi haddaan kuu sheegay, ciidanku ciidan operation ku jiro, marka markii dagaal ku jiro, marka waxaa leeyahay markuu dagaal aado badanaaba waxaa dhacda qolyihii biometric iyo annaga inaan isgafno oo xaaladdu ayna masaamaxayn, anigoo og weliba in berri loo tegaayo inaan amro haddana ciidanku meesha inuu ka tago. Marka isbebedelkaasa wuxuu keenayaa daahniin, daahniinkaas wey cabashada wax kamana. Laakiin qof walba oo la tirakoobo mushaarkiis wuu helay, kii aan la tirakoobinna waa lagu socdaa in waa 10% aan lahayo ama wax ka yar oo ay ku socotaa, oo u badan mid fasax ku jiray, mid dhaawac ah, mid tababar ku maqan iyo mid meeshii la rabay markii loo tegi lahaa meeshii ama laga bedelay ama dagaal ka aaday oo meeshii aan joogin ayayna u badan yihiin dadka noocaas.
Dowladdan 2 sanay jirtaa, inkastoo adigu aad muddo sanad ka yar joogto xilka hayso, haddana dhaliilaha jira waxaa ka mid ah in aanay jirin howlgallo macno leh oo Shabaab lagu qaaday marka laga tago weeraradan ciidamada Maraykanka iyo Danab ay sameeyaan. Haddana dhinaca kale ma jiraan howlgalladii waaweynaa oo ciidamadu inta qaadaan ay magaalooyin waaweyn ku qabsanayeen, marka laga tago toddobaadyadii u dambeeyey oo deegaanadan Sabiib iyo Caanoole Afgooye hoostaga ay qabsadeen.
Maxay tahay caqabada loo qaadi laayahay howlgalladii Shabaab lagula dagaalamaya?
Runaantii Al-Shabaab waa lala dagaalamaa. Wararta inta badan amase dagaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya internet media lagama sheego. Ciidanka 24-ka saac ma dhicin habeen uusan dagaal gelin ama maalin uusan dagaal gelin. Hadduu Xamar ka gelin, gobol kale uga jiraa. Marka ciidanku dagaal wuu ku jiraa, rasmi kula jira Al-Shabaab. Magaalooyin weyn oo hadda Al-Shabaab laga qabsadana ma harin. Magaalooyinka waaweyn dhan waa laga qabtay. Magaalo ay joogaan male, waxay joogaan waa tuulooyin iyo dad iska soo socdo. Hadda magaalo maanta ay degan yihiin oo la yidhahdo maanta Al-Shabaab baa haysta, Jilib baa ka jirta iyo Bu'aale, waa labada meelood oo la yidhaahdo Al-Shabaab way haysataa. Ayagana waa lagu socdaa, waa loo tegaya. Marka operationku wuu socdaa, laakiin waxaa la rabaa inuu yani si qorshaysan oo isku xiran oo la wada ogsoon yahay oo annaga iyo AMISOM iyo international community aan ku wada qorshaysnayn uu u dhaco. Marka wuu dhacaa mar kasta, laakiin kan annaga aan wadno uma hakino kaas. Waxaan rabnaa inaan ku dhisno ciidanka iyaga moraalkiisa, waxaan rabnaa ciidanka iyaga niyadiisa inaan ku dhisno. Marka iyadoon kaas la gaarin baan mar kasta waxaan sameynaa annaga mid gaar noo ah always oon ku tijaabinayna ciidanka sida loogu abuuro askartayna kalsooni loogu abuuro inay fuliso hawlihii ayada u gaarka. Maxaa yeelay mar dhowba, muddo yarba waxaa soo socotay inaan annaga hawshii nabadgelyada la wareegno. Marka tijaabooyin hadda operationadaas Badbaado 1, Badbaado 2, Badbaado 3, Badbaado 4, cid nagala qayb gashay ma jirto. Waxaas dhan waxaan ku tijaabinaynaa ciidanka. Waxaan ugu talagalnay ciidanka confidence uu ka abuurmo. Waxaan ugu talagalnay saraakiisha inay heshaan kalsooni hogaamineed inay hesho. Waxaan ku talagalnay sarkaalka iyo askarigu inay isku kalsoonaadaan oo mataqaana ay ku fuliyaan. Runtiina waxaa la dhihi karaa 99% waa ku najaxnay.
Mandate-ka ama qorshaha wuxuu yahay in 2019 ama ilaa 2020 iyo wixii ku dhow ay ciidamadii AMISOM waddanka ka baxaan, inkastoo haddaba qaybo ka mida ay sii baxeen oo bilaabeen howlihii ay uga bixi lahaayeen waddanka. Ma ku kalsoon tahay in ciidamada Soomaalida 2 sano, 3 sano kadib qiyaastii ay iyagu la wareegi karaan guud ahaan ammaanka dalka iyo meelaha ay ka baxaan AMISOM?
Aad baa umahadsantay. Su-aal aada iyo aada muhiim u aadna u fiican, waana jeclahay dadka Soomaalidu meel kastay joogaan codkayga inay maqlaan. Horta waxaan rabaa in aan u tusaaliyo ummadda Soomaaliyed askariga Soomaaliyeed muxuu yahay. Runta markii loo hadlo oo international community, adduunka iyo meel kasta iyo cid kastoo Soomaali taqaanaba waxay hal shay raaseen: askariga Soomaaliyed waxa lagu qiyaasaa inuu yahay nin geesi ah, nin adkaysi badan, nin samir badan, nin aan marnaba hawshiisa mataqaana aanu ka gaban. Saas way waxay diyaar u yihiin mararka qaarkood ilaa intaan soo maray, ilaa markii hore, ilaa hadda aan joogay, marmarka qaarkood ay dhacaysa 7 bilood ayagoo mushaar la siin inaysan maalinana ka gabanayn, ayna ku dhahayn mushaar lama siin, laakiin dagaalka ay diyaar u yihiin. Waxaad ka garanaysaa qiimaha askariga Soomaalida uu leeyahay baad ka garanaysaa. Anigoo marka ku kalsoon, ogna askartayada qiimadeeda, gaar ahaan ummadda Soomaalida kartida Ilaahay siiyey rabbaani weeye, maaha wax oo tababarka keliya lagu qaato, waa mid rabbaani uu qabo. Uu leeyahay adkaysi buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, waxa uu rabuu diyaar u yahay inuu fuliyo. Waxaan aaminsanahay inay aada iyo aad aan ula hanan karno hawshaas haddii Alla idmo. Waanu ku tala jirnaa, waanu ku soconnaa dhabadii tijaabooyinkaas aan wadno waa si geesnimo gelinaya. Marka insha Allah waa ku guuleysanayna hawshaas.
Dhaliilo ayaa laga keenay dhinaca tababarada ciidamada oo culeysyada jira ay ka mid tahay in wadanba uu ciidan Soomaaliya u soo tababaray, taasna hadhow ay caqabad ku noqoto isla falgalkii ciidamada oo ay meesha ka baxdo inaanay ciidamadu helin tababar ku filan ama midaysan. Arrintaa maxaad ka qabateen?
Arrintaas waa arrin fiican, waana arrin wax ka jiraan. Qodobada ka jiraa waxaa weeye, annaga saraakiisheena wadamo badan baa soo tababara oo kala gedisan oo xataa isku doctrine ahayn, aan isku qaab ahayn. Laakiin waxaan ka leenahay xoog dalkasan wuxuu ka nidaam degsan oo mar hore la sameeyey. Sarkaalku mar alla markuu waddan kale ka soo baxo uu wadanka ku soo barto, takhasus baa loo sameeya, waxbuu ka soo bartay, midba meel buu ka imaanaya. Markay soo dhameeyaan, xeradan Jaziira Dhega Badan baan geynaa, meeshaasaa lagu tababara. Hal tababar baa la siiyaa marka oo ah kii xoogga dalka Soomaaliyed. Sarkaalkaas waxaa dhici karta isagoo yar oo shibila buu ciidanka soo galay. Markuu soo galay xataa ciidanka terminolojiyadiisa, luqadiisa ma yaqaano. Digtoonow markii la xataa wuxuu sameeyey ma yaqaano. Marka waddan kaluu tegey, Maxaan ku rahaa, maba ciidanka lama soo qabsan. Markaasa waxaa la baraa ko loo bilaabo sida askari jadiida maanta loo baray, gaardigaa la baraa, dishibliinkaa la baraa, xeerka ciqaabta militarigaa la baraa, terminolojiyada ciidanka isticmaalaha la baraa, structureka ciidanka xoogga dalka Soomaalida bara si loo mideeyo afkaartoodii. Markaas waxay ka soo baxaan ayagoo ah akademiyo ciidanka Soomaalida uu ka soo baxay uu leeyahay. Horta saraakiisha saasaa u samaysan oo barnaamijkaas bay ku samaysan yihiin. Marka ugu dambeeya markay soo baxaan waa sarkaal Soomaali ah oo ka soo baxay akademiyo ciidankeena uu leeyahay.
Marka laguma ekeeyo keliya tababarkii dibadda?
Waa laguma ekeeyo, absolute ma lagu ekeeyo, maba la qabsan karo sarkaalka haddii inta dibadda ku yimaado ciidanka loo bedelo, ma la qabsan karo, ma isla keeni karo. Laakiin waa la tababaraa, ugu yaraan 6 bilood baa la tababaraa si ciidanka dhaqankiisii iyo culturekiisii iyo nidaamkiisii iyo sharcigiisii iyo wixiisa uula qabsado. Marka saraakiisha weligoodna waa lahaan jirna, wax hadda maaha, waa saraakiisha. Askarta hor askar wadan dibaddan kugu tababara ma jirto. Askarta oo dhan sidii waagii Uganda loogu soo guuray meel dambe oo lagu tababaro 2013-ka u dambeysay askari Soomaaliya in dibadda loo qaado.
Waa joojisay. Turkiga.
Haddii laga reebo farsamo yaqaanada wadamo waxaa jira oo wadanka hadda Turkiya oo kale, sida ciidanka badda iyo ciidanka cirka, saraakiil xigeen farsamo yaqaanaha jira oo lagu soo tababaro dadkaas. Laakiin waa dad ciidanka hore uga tirsanaa oo ciidanka ka mid a, just takhasus knowledge bay soo helayaan maahane, waana farsaqaan. Sida ogtahay, ciidanka badda iyo ciidanka cirku dadkoodu waa dad aqoon leh, loo baahan yahay badanaa farsamo yaqaan u baahan.
Dib loo jafo.
Marka Askarta caadiga ah ee dalka gudihiisa lagu tababaro annagaa tababarana ciidanka Soomaaliya badan. Waxaa jira marka meelo khaas ah oo dowladaha gaara noo tababaraan, ayagana waxaan midaynay barnaamijkoodii. Marka ama Turki ha kuu dhigo ama Maraykan ha dhigo ama Ingiriis ha dhigo ama European Unionka ha dhigo, hal syllabus wey. Syllabuskaasaa la wada fuliyaa. Makal manhaj, hal manhaj bay leeyihiin oo midaysan. Marka qol kastoo kuu dhigo isla kii baad ahaanaysaasoo waa midaysan yahay barnaamijka. Waana farsamo yaqaanee, maaha ciidan badan oo magaciisa maaha, waa ciidamo gaaro si gaar
Eedaha jira waxaa ka mid ah marka ciidamada sidaa loo tababaro in dabadood qaarkoodba ay iska baxaan oo Shabaab ay aadaan. Arrintaas sideed maaragtay aad ku hubisaan oo aad ku ilaalisaan?
Ciidanka markii la qorayo oo qof kasta soo qoranaya ciidanka, wuxuu maraa barnaamij adag baa la marsiiyaa. Ma dhihi karo hadda yani 100% Al-Shabaab ma soo galo, laakiin barnaamij adag oo isdabita ah oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, afar marxaladood baa la marsiiyaa ninka cusub oo soo qoraya ciidanka. Afartaas marxaladood ninka ka soo gudba baan qaadanaa. Waa dhici kartaa inay wax naga baxaan, laakiin aad baan waxaan ugu dadaalnaa inaan noqon nin aan danta Soomaalida ka shaqayn doonin berrito inuusan ka mid noqon ciidanka.
Arrinta dhinaca tababarada markaan sii wadno, saldhig weyn ayaa dowladda Turkiga ka furatay Muqdisho. Maxaad ka faa'iideen saldhiggaas ama Soomaaliya bay ka faa'iideen?
Haddii aan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba aan u fasiro, horta saldhig Turki ku leeyahay meeshaan kama jiro. Turki saldhig kuma laha dalkeena. Waxuu leeyahay kuliyad tababar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay bay noo dhiseen, nooguna tababaraan. Kuliyaddaas oo u kooban qeybo fara badan, qeybaheeda u kooban in saraakiil xigeenka iyo saraakiisha lagu diyaariyo ciidanka xoogga dalka iskale. Waa sidii waxay la level tahay kuliyadda Jaalle Siyaad la dhihi jiray oo Ruushku dhisay, typically waa saas oo kale. Marka saldhig kuma laha Turkigu. Waa jeclaan lahaa warbaahinta adduunka inay qaadato. Saldhig Turki maaha, waa saldhig, waa kuliyad military oo ciidanka Soomaalida lagu tababaray. Maxaa yeelay waad ogtihiin haddii la yihahdo number ha la qaado, qofka markii la qaado kharash badan baa ku baxa, laakiin dalka gudihiisa markii lagu tababaro kharashku 100% wuu ka yaryahay, ogtahay. Marka ujeedada marka horeba laga lahaa, anigana seexay markii kow uu soo jeediyey in naloo dhiso kuliyad, maxaa yeelay waxaan wax badan bay noo faa'iideynaysaa inay dalka gudihiisa wax ku haraan. Berrina waxbaan ka dhexlaynaa oo waxaan dhexlaynaa kuliyad annagu aan leenahay. Berri Turkiga waxaa lagu heshiiyey period inay macalimiintoodu hayaan, inta periodkaasna ay diyaariyaan macalimiinta ayaga bedelahayd. Waana dhodhowdahay muddadii, runtii wax yar baa ka haray muddadii aan nagu wareejin lahayeen oo annaguma aan la wareegi lahayn. Marka kuliyaddaas waa kuliyad ciidanka xoogga dalku saa iska leeyahay, lagu tababari karo dhammaan ciidamada qalabkiisa oo dhan, saraakiisheeda lagu tababara. Haddaba boliiska waa lagu tababaraa, saraakiil bay ku leeyihiin, laakiin saldhig military oo Turkiya ma aha.
Meeqa sana camala heshiisku ahaa?
5 sano.
Marka 5 sano kadib Soomaalida
Shanta sano Soomaaliya ku wareegeysaa, macalimiinta dhan Soomaaliya noqonaya.
Waay, dad badanaa mugdi uga jira. Waxaan aragnaa hadda in meeshu ay tahay xarun weyn oo ciidamo Turkiya joogaan, dhisan, gaadiidkoodii, hubkoodiinaba ay yaalaan. Marka bal farqiga u dhexeeya kuliya tababar iyo saldhig sharaxaad laga siiya.
Waxaa u dhexeeya oo saldhig u dhexeeya aan idin sheegay. Waa ogtihiin dalkan dagaal buu ku jiraa, soo maha? Annagana meesha ciidan oo difaaca ma joogo, waxaa jooga ciidan yar oo waardiye ka qabta. Marka Turkigu waxay leeyihiin macalimiintooda iyo qalabkooda ciidan yar oo asaguna sidaasoo kale oo kaayaga kasii yar oo ilaaliya oo kuliyadda nabadgelyadeeda ilaaliya, laakiin base saldhiga ma aha. Laakiin kuliyadda nabadgelyadeeda ciidan ilaaliya Turkiga waa ka joogaan oo dadku waxay arkaan waa intaas waxaa la arkaa, laakiin ciidan saldhig oo Turki maaha.
Waay, dabcan aad baad ula socotaa, waana marar badan waad ka hadashay arrin waxaa jirtay soo laalaabato ah isku dhacyada ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa magaalada jooga iyo booliiska iyo militariga. Marar badan waad ka hadashay, amarana waa ka soo saartay. Waxayna noqotay caqabad soo laalaabata oo dadkii magaalada laysku kor dagaalamo mararka qaar, halkii dagaalku uu jihaysan lahaa dhinaca Tegi lahaa.
dibadda tegi lahaa.
Arrintaas sidaad u aragtaa?
Wallahi arrintaas waa dhib, waana ka xunnahay markasta in inta laba qof oo aan sharciga ilaalinay intay iyagu xabad isku ridaan, mararka qaarkood dad kaloo masaakiin oo jidka iska maray ay xabadihii waxyeelaan. Laakiin qadiyadaas dhowr jeerna waa arkay. Colaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo booliiska dhexaysa ma jirto, absolute. Waa dan, waa wax shaksiyadeed waxa ka dhaca arksan. Midda kalena oo saldhig oo ah waxa weeye askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka baxsan magaalada Sudan markay soo galayaan badanaa iyagoo hubaysan bay soo galaan. Maxaa yeele jidka ma soo mari karo ninkii hadduu hubka iska dhigo, khasab buu ku yahay marka qorigiisa inuu kusoo maro. Haddii kale wuxuu halis u yahay in la dilo, maxaan ku rahdaa, oo jidka uu kusoo dhinto. Sababtaasa waxay keentaa askarigii inuu soo hubkiisi wata uu magaalada soo galo. Askarigu dadku la mid yahay, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmihiisu raba inuu soo arko, fasax baa la siiyaa, isbitaal buu noqon karaa, tababar baa loo soo diraa, dana fara badan oo gedisan buu usoo gaadaa meesha. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda markay yimaadaan baraha kontaroolada inay yimaadaan inay isfahmi waayaan shaksiga markaas booliiskaa taagan iyo asagu. Taasaa maradan keenta, waana arrin shaksiya, arrin boliis iyo security iyo ku khusaysa maaha. Haddana labadooda wax ayaga waa iska gar, dadkay waa iska wada temper, qof walba garaafkiisu daqiiqad buu wuxuu ku tegayaa meel uu wax dilo ama la dilo. Marka taasaa keenta, laakiin ma aha wax naga dhexeey. Markii khaladkaas dhacana solution bay leedahay. Solutionka ay leedahay waxa waye ciidamada qalabka sida waxaa ka dhexeeya maxkamad military. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markiiba loo gudbiya, ama bilis ha noqdo ama military ha noqdo, ayadaa go'aan ka gaarta.
Marka sooma habbooneen in si loo ogaado ciidanka soo gelaya magaalada, magaaladana kontarooladeeda ciidamada joogaa ay ula socdaan, xorna ay ugu noqdaan inay maraan, in ugu yaraan ay jirto wargelin guud iyo iska warqab ciidamadii iyo talisyadii dhexdooda ah, sidaasna loo yareeyo isku dhacyada?
Waa ciidanka waa iska warqabaa oo maxaan ku rahdaa, ciidanka xoog dalka Soomaaliya guud ahaan wuu iska warqabaa, laakiin qof kasta oo fasax la siinayo booliiska loomana sheego, kamana warqabi karo. Marka xiriirkaas saas hay-ad ayagu sida goonidooda way, annagana goonidaanahay, laakiin annagu guud ahaan waa iska warqabnaa, waa ognahay cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysa iyo kulli waa laga warqabaa. Laakiin always ma la ilaalin karo laba shaksi oo Soomaali ah oo ma taqaannaa
isku dhacay. Sidee loo xallin karaa arrintaas oo wax looga qaban karaa sileeda?
Wallahi waxay u baahan tahay wax badan, time badan bay u baahan. Dalku inuu nabad helay u baahan tahay. Horta qoryaha la iska dhigo, simple, intaasoo ku hesho. Marka
oo ilaa dhaqankii la yaqaanay in ciidamadu markay soo gelayaan hubka ayagoon hub wadan ay soo geli jireen magaalada.
isagoo qori Soo qori wadan inuu iska soo galo aan ciidana garan karin inuu shibil yahay, inuu askari yahay. Laba insha Allahna waa la gaari doonaa meesha loo socdo way.
10 sano ka badan ayuu socdaa dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda looga adkaan laaya?
Waa haddii su-aashaas si dhaba looga jawaabo oo Al-Shabaab waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Sababta waxaa xasuustaa muddo aan badnayn ka hor ayagaa ka teliyay Xamar, magaalooyinka dalka waaweyn o dhan ayagaa ka teliyay. Maantana waa isku sheegno magaalooyin yaryar ay ka taliyaan. Horta waa laga adkaaday, laakiin ma dhammaadeen wey su-aashu mogta. Adkaan waa laga adkaaday, laakiin dhamaystirkii baa ka dhiman. Aad baa looga adkaaday, dhamaystirkii baa ka dhiman. Waana dhamaystirkana waa la gaaraya oo dan waa gaaraysa. Sababta loo gaarayana waxaan kuu sheegaya, Waxaa la qiyaasaa shalay shacabka Soomaaliyeed hadduu Al-Shabaab taageerayay oo lacag siinayay oo hantidii siinayay, maanta Al-Shabaab shacabka Soomaliyeed ma taageeraya. Dhammaadka Al-Shabaab halkaasuu kasoo socda, xabadba maahanba. Shacbiga Soomaaliyed baa Al-Shabaab xiraya. Marka waxay u arkeen Al-Shabaab waxay sheegayso inaysan runka ahayn, sababta oo ah dalkan waa dal muslima, intaasoo boqolaalo sano kusoo dhaqmayay. Muslim cusub oo maanta la baraya ma jirto, muslim cusub oo maanta gelayana ma laha. Muslimka waa kaa naqiin oo kusoo korna, awoyaashii aabayaashii ay nagu soo barbaariyeen. Diin cusub marka baran mayno. Nin Soomaaliya aqbalaya ma jiro laba jeer ama saddex jeer zakaha lagaa qaado. Nin Soomaaliya oo laga dhaadhicin karo ma muslim inaysan ahayna nin walba ujeeda. Marka taasaa waxay kutusaysaa Al-Shabaab inuu soo dhammaaday waktigoodii.
Guud ahaan Soomaaliya waxay u baahan tahay dhismaha ciidamo adag oo xoog leh oo ku filnaada ammaanka dalka, sidii lagu yaqaanay barisamaadkii iyo wakhtigii adugu aad ciidamadu ka soo mid ahayd ilaa haddana waad ka mid tahay, ay ciidamada awooddooda ay u gaarto mararka qaar inay daboolaan baahiyaha kale ka jira dalalka dariska ama caalamka. Maxay tahay caqabadaha haysta dhismaha ciidamo adag oo ay Soomaaliya yeelato?
Waana aragnimadeeda haddaan kaashto, horta waad og tahay dal inta soo burburay hadda soo kacayo dhaqaalo badan haysa wey. Ciidankana waxa wey dhaqaalaa dhisa, dhaqaalaa dhisa. Laakiin haddii aan awoodda runta markii loo hadlo, awooddii dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dowladda Soomaaliyed ma qabto. Waxaa keliya oo la dhihi karaa shacbiga Soomaaliyeed, aniga dibaddana waa arkay, gudanaha waa arkay, waxyaalaha ay ka midaysan yihiin oo cajiibka leh waxa weeye oo everybody Somalia markii la weydiyo uu raalli ka yahay waa in dib uu usoo noolado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska. Laakiin dib u dhiska wuu socdaa. Ciidanka structureka waa laga bedelay. Shalay aniga 2013ka markaan xukumay 10,000 buu ahaa, maantana wuxuu maraya tira intaas ka badan buu maraya. Maalin walba waa soo kordhaya, tabartiisa way soo kordhaysa, saraakiishiisa waa soo badanaysa, askartiisa waa soo badanaysa. Mushaharkii shalay marka kow lii magacaabayay jananka iyo sarkaalka dabluhu $100 bay qaadanayeen. Maanta waxay qaataan lacag iskeel ah. Saraakiishu askarta la mushaar maaha, saraakiinku waa garanaysaa. Marka ciidanku wuu socdaa, wuu socdaa, laakiin waxa keliya oo laga dareemaya waxa weeye dadka Soomaalida waxay jeclaan lahayd si dhaqsi ah in ciidanku uu hawshiisa usoo qabsado. Dhaqsiyadana mataqaanaa guri dumay maalin ma dhismo, it will take a time, laakiin timekan ku soconnaa wuuna dhismaya ciidanka xoogga dalka biidnillahi kariim. Waxaan arki doonaa ciidanka xoogga dalka oo functionkiisa qabsaday. Dowladdana runtii haddaan runta ka sheego, madaxweynaha iyo prime ministerka way ka go-an tahay arrintaas, aad bay uga go-an tahay in ciidanka dib loo dhiso, wixii dhaqaal la heli karana lagu bixiyo.
Arrinta dib u habeynta ciidamada ayaa socotay, waad og tahay, oo waxaa nagu maqaalaa in isbeddel dhinaca hogaanada uu jiro. Dhinaca maxaad ka qabateen?
Ciidanka runtii dib habeyn weyn baa lagu siiyey. Tirakoob kaliya laguma sameyn, dib habeyn weyn baa lagu sameeyey. Sidaa ogtahay, waa markii ugu horreysay oo la sameeyey ciidanka dhulka xoog dalka Soomaaliya. Hore uma jirin. Maxaan ku dhahaa, ilaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Daa-uud qabtay ilaa iyo bishii dhoweyd wixii ka horreeyey, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa hayay jagada ciidanka dhulka, ma kala baxsanayn. Ninka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabta oo taliya ka noqda asagaa isla markaasna taliyaha ciidanka dhulka. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed waxaa loo sameeyey talis cusub oo layahay taliska ciidanka dhulka. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koobnaantiisa marka taliska guud oo yeeshay isagana isbedel ku dhacay, taliye iyo taliye ku-xigeen. Awal waagi hore wuxuu lahaan jiray taliye iyo laba taliye ku-xigeen, hadda hal taliye ku-xigeen buu yeeshay. Wuxuu yeeshay hal taliye ku-xigeen, ciidankii oo loo kala saaray ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Functionkaas saasuu isku bedelay. Isbedelkaa markii la sameeyey oo structure cusub oo horey usan ulahaan jirin baa abuurmay, kaasoo ugu talagalnay dowladaha gacantana siiya oo ciidanka lacagta siiya, yani structure ay fahmi karaan inuu ciidanka yeesho oo ku jaan qaado si nolola dhiso, ayaga laftigooda ay nolo dhisaan, nagu qabtaan oo laga bedelo. Waxaa kaloo aada haddana chance loo siiyey dhalinyaro yaryar oo kusoo biirtay ilaa 2013kii oo akademiyo military oo waaweyn ka soo baxay baa iyagana chance la siiyey in ay yimaadaan kaalintii ay beridkooba barkay, ayagaa noqon doona berri ragga hogaaminayay. Marka in lasii tababaro Xilal waaweyn loo dhiibo, lagu tijaabiyo xilka waaweyn laguna qaarkoodna waa u dhiibna, hogaamo waa u dhiib, hogaamo badan bay hayaan. Ugu yaraan toddoba hogaan, hogaamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ciidanka xoogta ilaa 14 hogaan baa ka jirta. Sideed ka mida saraakiil yarar baa xukunta. Marka dib u dhiskina saasuu u socdaa, saraakiisha yaryarna saasaa.
Erey bixin oo dadku ay u baahan yihiin jirta, ma ciidanka lugta ahaa miya waxa mise waa ciidanka dhulka?
Ciidanka dhulkaa la yidhaha, lugta maaha, ciidanka dhulka.
Waxaa nagu soo laabtay dabcan dad badan.
May, lugta lugta maaha.
media qaarkoodna ay u baahan yihiin in loo
In si erbixintaas waa ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ciidanka cirka, ciidanka badda iyo difaaca, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed baa magaca rasmiga saas wey.
Taageero ma idin siiyaan wadamada caalamka? Hadday idin siiyaan se waa nuucee? Dhinaca kalese iska warqabkiina adinka iyo wada shaqayntiina ciidamada Midowga Africa, AMISOM?
Wadamada caalamka aad bay noo taageereen runtii, wax badan, taageero badan baana siiya oo taageero fara badan. Yani taageerada ugu weyn oo xaaladaha harba marxalad balan maanta ciidanka xoogga dalka taageerada ugu weyn oo u baahaya waa tababar. Tababar buu u baahaya, dad aqoon leh, dhalinyaro aqoon leh oo la tababaro, xirfadlayaal berri noqon doonto, barkee aqoon weeye dagaalku. Marka kaasaa ugu badan. Dhalinyarada dibadda noogu maqan oo badankeedana waa dhalinyaro qorshahaas loogu talagalay oo lagu talagalay waliba long time, ma quick maaha. Waxaa jira saraakiil fadar badan oo ciidanka u maqan oo loogu talagalay 7-8 sannadood inay jaamacada ka soo baxaan u badan, kuwaasoo u badan ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka lugtaba. Marka aqoontaa noogu weyn waxyaalaha aan weydiisano wadamada international community aan u codsano. AMISOM iyo annaga waxaan leenahay xiriir fiican, waa wada shaqeynaa, waxaan leenahay joogto, shirarkeenu waa joogto, joogto maalin walba, operationada waa isla sameynaa, qorshaha aan wada gaarno baan wada fulnaa. Marka AMISOM xiriirkeenu aad buu fiican yahay, waana soo fiicnaanaya. Way dareensan yihiin, maxaan ku rahdaa, inay beri bixi doonaan, annagana ay nagu wareejinaan. Marka gacan way nagu siiyaan sidii mataqaana aan u hanan lahayn.
Istaraatiijiyaddii waa bedelinaya dee. Marka ma si guud aad u wada bedesheen mise waa uun AMISOM gaar ay ku tahay keliya? Dabcan taliska militariga ee hogaamiye AMISOM.
Hogaamintu waa kaayaga keliya, ayagu koodu maaqan wax iska bedelin, wax iskama bedelin markay shan dowladoodka. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa qaab dhismeedkeena iyo isbedelkeena waa xoog dalka Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadlahaa istaraatiijiyada sidii weerarada.
Istaraatiijiyada dagaalka waa wada bedelnay, waa wada bedelnay. AMISOM iyo annaga waa laisku qanciyey. Suurtagal maaha inay noqon AMISOM inay noqoto ciidan weyn oo iska fadhiyo wax difaaca. Way ka baxday AMISOM kaas, annaguna waa ka baxnay. Ciidanku waa ciidan mobile oo mataqaana socda oo mataqaana kori jira, annaga iyagana waa israacnaa. Marka qaabkaas wax badan baa iska bedelay.
Taladaada ugu dambeysaa maxay tahay, oday ahaan iyo khabiir ahaan intaba, taliyii ciidamada xoogga dalkaa tahay?
Waxaan ku talin lahaa waan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaaliyeed dal inuusan jiri karin ciidan la'aan. Qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo in ayna suurtagal ahayn dowlad jirta oon ciidan lahayn inaan dareemo. Mar haddaan isla garanno inay saas suurtagami kara, wax kasta oo carqaladayn kara siyaasad, dana gaara, shaksi, inaan banaanka iska dhigno oo usoo jeesano danta guud. Danta iyada guud muxuu tahay? Dalkan inuu horumar helo, dalkan inuu gaaro mataqana nabad iyo xasilooni. Waxa keliya aan ku gaari karna waa inaan ciidan yeelano. Waxa keliya aan ku gaari karnaa inaan ciidan yeelano wey lagama maarmaan. Waxaa jirta mararka qaarkood rag badan oo siyaasiyiina oo aan saas u arkin oo u qaba ama maxaan ku rahdaa, gobolkayga saa hala yeelo, gobolkayga saa hala yeelo, laakiin qolo gooni barwaaqo u gaaraysaa ma jirto. Xaqiiqadii dalkan waa isku xiran yahay, waa hal dal, Soomaali baa la yihahdaa. Waa inuu siyaasad midaysan oo ciidan ku dhisto u yeesho. Anigu taasaan ku tala. Waxaan ogahay haddii taas la gaaro si dhaqsala oo aada iyo aada u degdega buu ciidanku u dhismahaya, waana mid dhabada keliya ee lagu xallin karo in ciidan dhaqseera oo isku dhafaro midaysan la helo.
Aan raacsadee deegaanaha dhowaan ciidamadu qabsadeen sida Sabiid iyo Caanoole, waadna tagtay adiga iyo madaxweynaha waa tagteen. Dadkuna waxaa kusoo laalaabata cabsida ah hadba markii meel la qabsadaa inta dib looga baxo in dadkii ay labadii dhinac dhibane u noqdaan mararka qaar. Ma damaanad qaadi kartaa shacabka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya inta aad joogto meelihii la qabsadaa in aan dib looga soo laabi doono?
Aada umahadsan. Waayo arrimada waxay ku bartaa moogtahay iyo xafiiskan soo noqoshadiisa aan kusoo noqday mar labaad waxay aada ii faa'iidaysay khibraddii aan dhaxal ka soo dhaxlay tii hore. Waxaa dhici jirtay oo aan mar kasta dhihi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiisa dagaal ku jira ee dowladda kuma jirto.
Arrintaas marka aada bay isku beddeshay. Wasaaradaha dowladda Soomaaliyeed, wasaaradaheeda ay khusayso dhammaantood dagaalku waa ku wada jirnaa. Marka maadaama aan ku wada jirno, waxaa meesha yimid in markaan tagno wasaaradda amniga ay tagto, annaga meel markaan qabsano wasaaradda amniga ay tagto, wasaaradda caafimaadka ay tagto, wasaaradda gargaarka dib u dhiska ay tagto, wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto. Dowlad socota baa meesha tagtay. Xaqiiqadii dowladdii socotaa tagtay. Dowladdii socota markay tagtay, yani dadki waxay heleen confidence. Meesha annaga keliya ka joognay shalay, annaga aan wax badan haysan oo wax badan dadka tari karin, maanta qadiyadaas waa loo gudbay. Dadka hadda Sabiid iyo Caanoole jooga, daawooyinka, raashinka, maxaan ku rahdaa, teendhooyinka, biyaha, xalay waxaa laga hadlayay nal joogta in loo geliyo, koronto joogta in loo geliyo. Waxaa garanaysaa marka meesha dowlad baa dad confidence waxay ku helayaan dowladd baa joogta, lagana soo noqon maayo mar haddii dowladdii timid. Meeshii boliis bay yeelanaysaa, nabad sugid bay yeelanaysaa, ciidanka xoog dalka bay yeelanaysaa, maamul bay yeelanaysaa. Marka waxaan dadka Soomaalida u sheegaya hadda waxay ka dambeeya in ay ku tashtaan go'aankaas bay dowladdu gaartay, wayna ka mira dhalisay, wuuna hirgelayaa. Meel oo inta la tago laga soo noqonaya ma jirayso.
Aad baa umahadsantaa, taliya.
Aad baa umahadsantahay. Aad iyo aad baa.